Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saraar ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in maalinta beriya oo ku beegan 19-ka bisha 12aad 2021 ay isugu soo baxaan roobdoon laga tukanayo magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, iyadoo guud ahaanba Somaliland si rasmiya looga tukan doono maalinta beriya, uuna cilaamiyey wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland.
Waxaanu halkan maanta shir jaraa'id u qabanaynaa, aanu iclaaminayno sida ay iclaamisay wasaaradda diinta iyo waqaaftu, aanu macnihii ku sii xoojinaynaa, ku baraarujinaynaa guud ahaan bulshada gobolka Saraar inay insha Allah beritoole oo Axada 19-ka bisha 8-da subaxnimo isugu soo baxaan roobdoon. Sidaa daraaddeed, anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada, waxaan dhammaan bulshada gobolka Saraar ugu baaqayaa inay isugu soo baxaan roobdoonta Ilaahay lagu baryayo.
Sidaa la iclaamiyey wasiirka diinta iyo awqaafta iclaamiyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu iclaamiyey, maalinta 19-ka bisha ee Axadda 8-da subaxnimo waxaa Somaliland oo dhan loo iclaamiyey in roobdoon loo baxo oo Ilaahay la baryo.
Abaaro kasii xumaa dee kasii xuma way dhaceen oo dee weli heerkeeda lama gaadhin, laakiin ifafaalaha soo muuqda baa baqdin yaro keenaya. Sidaa aawadeed, maadaama arrimahaasoo kale markay jiraan waxaa loo cararaa xagga Ilaahay ayaa loo cararaa. Fafiruu ilallaah inii lakum minhu nadiiru mubiin. Waxaan soo jeedinaynaa sida ay dowladdu dee soo jeedisay, madaxweynaha iyo wasiirka diinta iyo waqaafta iyo siday soo jeediyeen, waxay iclaamiyeen muxuu ahaye roobdoon ee loo baxayo 19-ka bisha oo Axada 8-da subaxnimo. Marka taasay soo jeediyeen. Sidaa aawadeed, bulshada deegaanka degmada Caynabo waxaanu ku baraarujinaynaa oo ku dhiirigelinaynaa inay berrito oo bishu 19 tahay u soo baxaan garoonka si aynu ugu qabanno roobdoon aynu Ilaahay ku baryayno.
Waa Cali Aadan Dirar Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.